Maanta waxaan fiirineynaa tool oo ganacsiga badanaa loo isticmaalo iyo markay noqoto productiga ama serviceska aad badeec ahaan u iibineyso, inaad qiimeyso wax soconaya iyo waxaanan soconaynin, waxa mustaqbal leh iyo waxaan mustaqbal lahayn. Marka toolkaas waxaa la yidhaahdaa BCG Growth Share Matrix, waxaana fiiri doonaa qeybihiisa kala duwan iyo sida loo isticmaalo iyo taariikh ahaan meesha uu kasoo jeedo ama uu ka yimid markii hore. Badanaa waxaa laga isticmaalaa in academia circles ama literaturega markay noqoto businesska. Marka intaanaan u dhaadhicin si u egyahay asiga iyo qeybaha kala duwan uu kala baxa toolka, waxaan rabnaa inaan horta ka sheekeyno toolkan waa maxay. Haddii marka oo lasoo koobo, toolkan waxa weeye waa planning tool. Planning tool waxa weeye waa method ama haddii kale xirfad loo isticmaalo in lagu qorsheeyo ganacsiga ama kambaniga productska ama serviceska uu iibinayo suuqa. Marka waad qiimeyneysaa, waxaadna ka qiimeyneysaa saddex shay. Saddexdaas shay waxa weeye, haddii ay tahay shayga inaad haysato, inaad sii wado, micnaha shaygan iibintiisa, servicekan ama haddii kale product inay tahay inaad sii iibiso, haddii ay tahay oo kale inay lacag badan aad sii geliso. Micnaha hadduu astaahilashayaasha qaar waxaa isleedahay mararka qaar, moogtahay, lacag badan in lasii geliyo waqtigan waqtigan waqti ka dambeeya, lacag badan in lasii geliyo waa khasaaro, waxaa la joogaa waqtiga laga laaban lahay, waa lagu khasaaray camal. Shayaasha qaar saasaa dhacdaa. Marka methodkan ama matrixkan wuxuu ku ogol yahay in aad ogaato keebaa u baahan lacag in lagu sii wado, keebaa u baahan lacagta in laga soo celiyo, wax saasa. Iyo finally midka saddexaad oo ah shayga inay tahay inaad iibiso, inaad sii wado inaadan ahayn ood iibiso. Micnaha waxaan ka wadaa aad wareejiso lahaanshihiisaba. Matalan shay aad soo gadato suuqa aad iibisaa, shaygaas aad markaad qiimaysa adoo isticmaalayo toolka, waxaa kugu soo dhacday inuu yahay shaygan shay aan lasii wadi karin. Marka waxaad usoo raadinaysaa qofkaa iibsado asaga dhama kaala wareegaba. Marka taas waa sellkaas. Marka haddii weli intaanaan u gelin marka haddana noocyada iyo qeybaha kala duwan ee toolka u baxay sida loo isticmaalo, waxaan rabnaa a little bit inaan ka hadalno historyga uu leeyahay matrixka. Saa ka wada warqabtaan, shirkadda BCG waa shirkad, haddii magaca la dheeray wuxuu noqonaa Boston Consulting Group. Waa shirkad shirkadaha waaweyn oo maaragtay consultiga siiba North America ugu waaweyn waaye. Marka 70-meeyadii ayay waxay methodkan suuqa keeneen si ay shirkadaha, waa garanaysaan, consultantska waxay shaqadooda ugu badan tahay inay kambaniyada ka caawiyaan markay noqoto strategiga iyo markay noqoto kambaniga waxaa laga yaaba kasoo waxaa laga yaabaa inuu uu rabo lacag badan inuu sanadka socda dhalo. Marka shirkad consultant u tagaa, wuxuu leeyahay, waxaad ganacsigayga waa saatan saatan hadda wax ku wadaa, marka ila fiiri, waxaan rabaa laakiin next year inaan qorshe kaloo ka duwan kala imaado. Marka consultantska waxay sameeyaan waa they go through your business iyo wadooyinka aad hadda isticmaaleyso. Marka waxay kuula imaanayaan qorshe fiican wax ka bedelaya marka qorshaha hadeertaan si aad u gaarto ama usoo dhaweyso goolasha aad maagan tahay next year. Marka saas ayagu lacag ku qaataan oo fee ku charge gareeyaan marka per session ama haddii kale inta mar la kulanto iyo inta qorshuhu la egyahay. Marka shaqadu dhan baa saas consultantska. Marka methodkan wuxuu ku jiraa marka method ay keeneen, inkasta ayagu for free ka dhigeen oo maarata suuqa ay soo geliyeen oo cod gaara mataqaana aysan u sameynin, laakiin ganacsiga gudahaan u sameeyeen. Badanaa waxaa aada looga isticmaalaa jaamacadaha iyo meelaha akademiyada oo special markay noqoto business literature. Okay, marka haddii aan kor ahaan usoo qiimeyno, methodkan waa method kuu ogol inaad sameyso go'aamo ama decision making. Marka haddaan haddeertaan u dhaadhacno si u kala baxo the growth share matrixka, saa ujeedaan waa laba qeybood. Qeybta hoose ama sare waxay matalaysaa relative market share, oo ah productiga ama servicekaaga suuq intee lacag ayuu haystaa.
Qaybta marka oo ma aragtay, intaanan qaybta bidix u gelin ama qaybta oo dhahaa taagnaanshada bidix garaafka intaanan u gelin, waxaa jira laba oo xaraf oo loo isticmaalo qiimeynta. Mid waa high oo sare, oo sare manaha heer sare ah, midna waa low oo ah heer hoose. Marka qaybta bidix ayadana waxaa weeye market growth, waa kobaca intuu la egyahay suuqa. Marka haddii la yiraahdo market growth, example bix haddii lagu yiraahdo, for example waxa weeye telefonka, for example smartphone-ka. Smartphone-ka marketkiisa sanad walba inta qof oo smartphone adduunka helaysa kor usii badanaysaa. Meel waxaa jira weli smartphone xataa uusan gaarinaa jira adduunka oo aad iyo aad u fogo, maaragtay, ka fogba maaragtay waxyaabaan hadda aan aragno kale technologyga. Marka dadkaas every year inay dad cusub oga soo darsamaan ama dad horoo telefon, for example, oo nicla isticmaala ay smartphoneka kusoo biiraan, kuwa smartphoneka isticmaala, waxa weye waa suuq cusub. Marka waa market growth, waa suuqa smartphoneka inuu korooyo. Waa mararka qaar waxaa laga yaabaa actually hoos inuu dhaco, laakiin markay noqoto overall growth iyo inta qof oo smartphoneska access u leh, waa examplekeena meeshaan ah smartphoneka waa kobca markii sii dambeysa. Okay, marka waxaa jira afar qeybood ayaa loo kala qeybiyaa marka metricska. Afartan qaybood mid waxa weeye cash cow. Cash cow waxa weeye markii uu marketka sheega, market sharekiisu. Market sharega waxa weeye suuqa intuu ka haysto shaygani, macnaha suuq haysashadiisa ama suuqa inta uu kuleeyahay ama inta qof oo kaa gadatay ay badan tahay. For example, relative market share waxa weeye dad badan ayaa shaygan kaa gata, laakiin hal problem uu leeyahay. Halka problem waxa weeye maadaama relative market sharega uu high yahay markaad fiirido cash cowga, waxaa low ah relative or market growth. Market growth rateka wuxuu yahay low. Market growth rateka marka waxa weeye shaygani hadda lacag fiican wuu dhaloyaa oo dad badanaa kaa gadanayo, laakiinse mustaqbal ma laha, macnaha kobcitaanka suuqiisa wuu soo yaraanayaa. Marka dhowtaa si fiican u faahfaahinaa waxay waxaas ka dhigan yihiin. Hadda waxaa u gudbaynaa dog. Markuu shayga yahay calaamadda dogga, calaamadda dogga meesha hadda doggii eegahay lagalama jeedo, waxaa lagala jeedaa weli waxaan ka hadlaynaa productiga ama serviceka, badeecada noocay tahay oo company u iibinayo. Marka waxaa jira shaygan dogga la yiraahdo waa product market sharegiisa oo low yahay, market growth ratekiisana uu yahay low. Marka waxa weeye kobaca suuqa waa yaryahay, suuqa inta uu haystana waa yartahay. Mara kale labada dhinacba waa ka halaysan yahay macnaha shaygani. Waxaa jira shay kaloo la yiraahdo star. Adiga macnaha waa calaamadda xidiga betelaysa badanaa, laakiin star aa la yirahdaa shaygan. Marka relative market sharega productigan waa high, market growth ratekuna waa high, labada dhinac high uu ka yahay. Marka suuq fiicanna wuu haystaa, mustaqbal fiicanna wuu leeyahay. Waxa weeye waa shayga dhan oo la raadinaya kaas waayaba. Okay, haddana waxaan u gudbaynaa shayga afaraad oo ah midka calaama su-aal ku saaran tahay, question marka. Shaygani haddii la yidhahdo mustaqbal ahaan, mustaqbal wuu leeyahay oo high waay, laakiin problemka wuxuu ka taagan yahay hadda suuq fiican ma laha oo relative market sharegiisu waa yaryahay. Marka hadda waxaan u gudbaynaa inaan u fiirfiirino qayb qayb, qayb qayb afarta shayba. Waxaan ka bilaabaynaa dogs. Marka shayga dogga la yidhahdo, productiga aan ka bilaabaynaa. Marka waxaa lagu leeyahay haddii company lagu tilmaamo ama shaygu iibinaya inuu yahay dog, it should be sold immediately. Shayga waa in la iibiyo isla markiiba oo layska xawilo. Manaha hadduu productigaaga uu yahay product leh market sharegiisa ama suuqiisu yar yahay, market growth ratekiisuna yar yahay, waa inaad shaygaas iska iibiso. Liquidated asna waa iibinta qayb ka mid a, ama repositioned, ama aad ka bedesho badeecada nooca ay hadda u qaabaysan tahay, aad si kale u qaabayso, macnaha aad ka duudo siduu hadda u yahay, macnaha shaati kale u geliso macnaha. Marka kor iyo hoos adiga hadanta waxay kugu jirtaa, maadaama shaygaan suuq yar leeyahay, mustaqbalkiisuna yar yahay, inaad si ugu sahlan oo kuugu fudud aad suuqa uga buriso shaygan oo isaga bedesho. Okay, midda labaad, shaygani wuxuu leeyahay low market share iyo low growth rate, oo labadu waa hooseeyaan. Suuq ahaana wuu hooseeyaa, koboc ahaana wuu hooseeyaa. Waxaa kaloo jira shaygani inuusan wax badan oo lacaga uusan kuu dhalaynin, maadaama suuqu yar yahay hadeertaan, suuqiisu maadaama yaryahay, lacag badan ma ku dhalaayo. Midda labaadna, wuxuu isu bedelaa shay lacagta aad ka samayso sheyada kale kuu socdo, kuu shaqaynaya isticmaala asaguba, asaga inaad socodsiido, fangarayso, aba lacag kaa cunayso. Midada kale, wuxuu u yahay candidate ama musharax wuxuu u yahay markay noqoto shaygan inaad mataqaanaa aad immediately ama sida ugu dhaqsimaha badan aad macnaha aad ku sameydo ballaarin markay noqoto iska bedelidiisa. Macnaha waxa weeye shaygan intay goorgoor tahay inaad suuqiisa ka baxdo. For example, waxaad tahay kasoo qabo qof guryaha iibiya, laakiinse waxaad ogaatay in mataqaanaa productigaaga ama shayga iibinayso ou yahay dog ama calaamadda dog yahay. Marka maadaama hadeertan aad xoogaa safe tahay, xoogaa yariisa lacaga ka haysato, waxaa kuu muhiima lacagtaas inaad meel kala gashato, ama haddii kale aad suuq kale ama product kale oo isleedaha wuu soconaa better than midka hadda joogto dogga ah, aad isla markiiba divestiture ku sameyso, divestiture ku sameyso, sorry. Marka divestiture waxa weeye markii mataqaanaa oo aad suuqa bedelanayso ama productiga aad isballaarinayso. Okay, hadda waxaan ogelaynaa marka cash cows. Waa maxay cash cows? Cash cowsku xoogaa way ka duwan yihiin doggu, oo waxa weeye cash cowgu waxay leeyihiin market share, suuq fiicanay leeyihiin oo high ah. Problema laakiin leeyihiin. Problemka waxa weeye growth ratekooda ama kobaca mustaqbalku waa yaryahay. Shaygan hadduu socdaa, laakiin waxaad og tahay inuusan socon doonin hadhowti ama waqti adiga aad garanaysaba, aad kasoo qiyaasi kartaba. Waxaa kamid a mataqaanaa maaskiyadii COVID-19ka. COVID-19ka maaskiyada loo xiran jiray waqtigii waxay socdeen COVID-19 ku jiray oo dowladuhu ay qasabka dhigayeen in la xirto ama cudurka la iska ilaalinayay. Laakiin haddeertaan mataqaanaa maadaama waqtigaas laga soo gudbay, aada uma socdo, marka aada caano ma aha. Marka waxa weeye mataqaanaa la talinta lagaa siinayo waxa weye shaygan oo kale in aad lacagta ka maasho shaygan. So company should milk lacagta inaad ka maasho ilaa waqtigii laga gaarayo markuu lacagta uu beelayo. Ad waxaa ku muhiim ogta waxna kusoo galaan shayga. Marka ilaa intuu ka soconayo hayso, iibi. Maalintaad ogaato inuusan shaygan iibsamaynin, laakiin usii diyaar garow maalintaasoo baqaarkiisa ku buuxin uun bis, maxaa yeele maalintaas ma iibin karaysa ka bacdi. Marka markii laga soo tago inaad mataqaanaa, maxaan dhahaa, aad rabto inaad ilaa waqtigaas sii wado, Waxyaaba kale u isticmaali karto waxaa kamid a in aad ku samayn karto maalgelin productyo kale ama serviceyo kale, kuwaasoo leh mustaqbal fiican iyo suuq fiican inaad ku bedelan karto asiga. Minaha wuxuu ka wadaa meeshaan lacagta ka qaado intii ka socoto lacagtu, laakiinse asiga ha ku sameynin maalgelin. Suuqiisa intuu socdo faras ahaan u raacsanaaw oo ride along with it, laakiinse hadhowtii lacagtaas gasho shay kale oo maaragtay iibsanaya ama mustaqbal leh. Hadda marka waxaa gudbaynaa star ama productiya lagu magacaabo star. Waa maxay star? Star waa product leh suuq fiican iyo heer kobac fiican. Marka labaduba high waay. Hadaad saa ujeedaan hadda graafka, market shareguna waa high, growth ratekuna waa high. Marka shaygani wuxuu ku leeyahay, wuxuu kuu matalayaa waa opportunity ama fursad maalgelineed. Haddaad hesho shaygan, waa inaad maalgeliso, maadaama mataqaanaa oo mustaqbal fiicanna leeyahay, haddeertaana suuq fiican uu leeyahay. Badanaa sheeyaashan wuxuu ku leeyahay they generate high income ama lacag badan ayaa qofka kasoo gasha, oo cashka haddii la yidhaahdo lacag fiican uu ka helay. Wuxuu ka duwan yahay cash cowga. Wuxuu uga duwan yahay cash cowgu lacag wuu dhalaa, laakiinse mustaqbalkiisa waa low oo mustaqbalkiisa waa gaaban yahay. Kan laakiin lacagna wuu dhali, mustaqbal fiicanna wuu leeyahay. Laakiinse markii lala barbar dhigo cash cowga, xoogaay xagga lacag dhalka degdeg kuma aha. Waxa weeye shaygan waa shay suuqa ku cusub kasoo qabo oo aada loogu baahan yahay, suuq fiicanna wuu leeyahay. Laakiinse maadaama adiga aad ku samaynayso reinvestment ama maalgelin aad ku samaynayso shaygan, xoogaa lacag kaa cunaya adiga laftikaaga, laakiinse mustaqbalkaad ka dan leeda. Marka su u socda mustaqbalkiisu, marka stargu wuxuu isu bedeli doonaa cash cow. Waxaa la gaari doonaa heer uu lacag dhalaayo, laakiinse aad dareemi karto in mustaqbalkiisu soo gaabanayo. Marka cash cow uu isu bedelaa markaas. Laakiin waxaad joojinaysaa investmentiga ama fursadda maalgelinyada joojinaysaa. Waxaad samaynaysaa lacagtaad ka gurahaynaysaa, kabacdi waxaa isu diyaarinaysaa ilaa uu market ka baxayo. Laakiin adi waxaad lacagta ka gurahayaysaa ilaa uu mataqaanaa lacagtaas uu dhalayo. Hadda marka waxaa u gudbaynaa kuwaan lagu magacaabo question marka. Waa maxay question marks? Question marku waa products kuwaasoo leh suuq aan wanaagsanayn balse mustaqbal fiican. Tan waa calaamad su-aalka ugu weyn ay ganacsatadu isweydiiyaan: shay noocee ah ayay tahay suuqa inaan kasoo gato ama warshada kasoo gato ama aan suuqa keeno, kaasoo yeelan doona mustaqbal fiican, laakiinse haddar ama shaygan wuu jira ama ma jiro, laakiinse suuq fiican ma laha? Adi maanta haddii lagu yidhaahdo kasoo qabo, maxaan dhahaa, alaabtan noocaana oo hadeertaan dadku ay u jeedaanoo labada doolar oo waxba ahaynoo ama halka doolar oo ama haddii kale centiska joogto, mataqaanaa, berri waxay noqon doontaa alaabta loogu raadista badan yahay oo waa laisku dagaali doonaa, suuqana way ka bixi doontaaba, waa la weyn doonaa meel ay ka baxda. Haddii lagu yidhaahdo, waad ku booysa. Of course waxaa leedahay soo gad intay raqiista tahay, gurigaad geysanaysa, hataa suuq lahayn ama baqaar lahayn, hataa gurigaad geysanaysaa oo hadhowtii beriyaad soo bixinaysaa markii ay qiimada kor u kacdo. Marka calaama su-aalkaas waxa weye qof walba mustaqbalka raadinayo, waa wax ganacsatadu ay habeenii maalin u jiifaan ay rabaan inay ogaadaan. Marka maadaama hadda suuq uusan jirin, shaygan badanaa lacag ayuu kaa cuni, Maadaama aad soo xariisanaysa shaygan oo sii diyaar garoobeysa markuu hadhowti kalaga kici doono. Marka wuxuu kuleeyahay shaygan waa inaad si fiican uga fikirto, analyze ku sameyso, aad si fiican u monitor gareyso, indha geer, indha fiira, indha gaara u yeelato, to see, si aad u ogaato in uu yahay shaygan shay u qalma waxa aad is leedahay wuu noqon doonaa. Mana waa risk laftirkeeda, khatar khatara u bareereysaa. Waxaa laga yaabaa shaygaas leedahay wuu socon doonaa mustaqbalka inuusanba soconinba, oo marka waxba isbedelinba, shayga qiimaad kasoo bixda ama wax ka yar aad ku iibsaa dhooti mar labaad. Marka metricska afartaas nooc u kala baxaan hadda kasoo hadalnay. Hadda waxaa u gudbaynaa, maadaama metricskan uu yahay formula, formulooyinku marka waxay leeyihiin xoogaa waxaa la yidhaha limitations, ama haddii kale gaabitaano, heer gaabineed, waxaaba ay ka gaabiyaan. Marka muxuu ka gaabiyey marka oon mataqaanaa badanaa, maxaan dhahaa, xoogaa keenaya inuu xoogaa daciif noqdo? Ka gaabinihiisa waxaa kamid a in uusan ka fakerin factors ama qaababka ama suuqyada uu ganacsigu badanaa face garay karo. Maxaan dhahaa, 100% lama dhihi karo ganacsigaaga xaaladaha uu ku sugnaan karo oo dhan waxaad u isticmaali kartaa methodkan. Waxaa jira xaalada mararka qaar ka baxsan oo ganacsigaaga wajihi karo, oo mataqaanaa uusan methodkan 100% jawaab ku siin karin badeecadaha markay noqoto. Marka waa uun caawiyo waay, waxaa laga yaabaa xalka inuu soo dhaweeyo. Marka 100% asiga keligiis go-aanan ku gaarin. Mideeda kale, waxyaabaha kale oo ku xun yahay waxaa kamid a in uu encourage gareeyo ama haddii kale qofka ku dhiirageliyo in uu kordhiyo market share, suuqa productigiisa inta uu kuleeyahay, badeecadda suuqa ay leedahay qofka inuu koriyo, inuu waxaa laga yaaba mararka qaar uu ku encourage gareeyo methodkan ama haddii kale kugu dhiirageliyo. Problema laakiin jira. Problemka waxa weeye lacag badan ayaa kaa gelaysa inaad koriso suuqa. Suuqgeyntu waa lacag badanaa ku baxda, waa marketing. Dhibaatada jirta oo kale waxaa kamid ah marka oo methodkan uu leeyahay, ganacsiyada badanaa wuxuu u kala qaybiyaa ama productiga wuxuu u kala qaybiyaa low iyo high, ama high and low, heer sare iyo heer hoose. Marka waxaa jira badeecado badan ama ganacsiyo badan oo ah medium ama heer dhexdhexaad. Kuwaas ma xisaabi, khadku ka baxsi, khadku ka bixi kuwaas meelaha looma isticmaali karo. Midda ugu dambeyda afraad waxa weeye in strategigan ama mataqaanaa growth share metricskan aan isticmaalaynay oo ka dhigayo ganacsiyada inay kulligood ay mataqaanaa isku xiriirsan yihiin. Suuqa ninkaas dukaankiisa u furan, qof walba badeecadiisa u taala. Platformka Amazon oo kale qof qof garanaya ma jiro. Qof walba wuxuu asagoo mataqaana u iibinayo, priceku asagoo ku iibinayo. Laga yaabaa xogaa market influence inuu jiro, laakiinse wuxuu asagu iibinayo badeecada suuqa keensadaa, asagoon ka taxadareynin yaa iibinaya iyo yaa mataqaana suuqa kugula jira iyo mataqaana qof walba badeecadiisa keensadaa. Taxadar uu jiraa, competitionka indha gaara u yeelanaysaa, laakiinse qof walba nafsadiisa meesha keentay. Marka independent kala yihiin, dependent on each other ma aha.